بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowda aayadda saddexaad ee suurat Alxashri. Waa saddex aayadood oo gaabgaaban darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: walowlaa an kataba Allah, haddii uusan Rabbi qorin, calayhim dushooda, aljalaa'a, saarid ama bixin magaalada laga bixiyo, laga qaxiyo, haddaan taa lagu qorin oo inay sii joogaan ay noqon lahayd, lacadabahum, alla wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunyaa, adduunyada, oo inta lala dagaalamaa la dabargoyn lahaa. Walahum, waxaana u sugnaaday, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabu naari, naarta cadaabkeedii baa u sugnaaday laba jeeraba, haddii la saari iyo hadday joogaan, mar hadday gaalnimadaa ku dhintaan. Daalika, arrinkaas in cadaabkaa loo qoray lana saaray meesha laga saaray, sababteedu waxaa weeye biannahum iyagu shaaqu llaha, Ilaahay inay khilaafeen oo la collaytameen Alla iyo diinkiisa iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi illaaha, qofka alla khilaafo diinkiisa oo la collaytamo, fa ina Allaha alle shadiidul ciqaabi, ciqaabkiisu miduu adag yahay weeye, iskamana uu celin karo. Maa qatactum, wixii aada goyseen oo min liinatin, geed timireed ah, aw taraktumuuhaa, ama aad ka tagteen, qaa'imatan, iyada oo ku taagan, calaa usuulihaa, jiridaheedii, oo aydan goynina sideedii ku dayseenba, fa biidni illaahi, labada jeerba idan alle yuu ku xasilay, oo inaad goysaan iyo inaad daysaan labadu waa idiin bannaan tahay. Sidaa wa facala lahu daalika, Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay oo u baneeyey, liyukhsiya alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta gaalada ah in uu ku dulleeyo oo hortooda iyagoo lagu tasarufanayo maalkooda ay arkaanayo oon difaacni karin. Waxaynu kusoo jirnay suuradda inay inooga warramaysay arrin ka dhacday qolyihii reer Bani Nadiir ee gaalada ahaa. Qasaska noocaasa Qur-aanku markuu inoo sheegayana lilcibar weeye. Factabiruu yaa ulil absaari waa kii layna soo yidhi. Rabbi wuxuu yidhi haddii uusan Rabbi ku qorin in ay baxaan, jalaa kelimadaas waxaan soo qaadanay xashr, xashrigii iyo isagu isku waxun weeyo bixitaankii, alibcaadu can ilwatan baa labadaba looga jeedaa, ka fogeyn meeshuu qofku joogay oo laga fogeeyo. Marka ikhraaj iyo xashri iyo jalaa intuba macnahaasaa loola jeeda, qofkii oo dadkii meesha, alibcaadu min almakaan. Kelimadan jalaa ay hadda ayaddu inoo qortay iyo ikhraaj waa isku macne fi asli luqa, laakiin isticmaalkooda laba farqi baa u dhexeeya. Jalaa looma isticmaalo qofku markuu ka baxayo oo ka tagayo. Horta labadooduba waa ikhraaju can ilwatan ama khuruuj can ilwatan, qofku isagu inuu ka baxo ama laga saaro, oo qof waddankiisii laga saaro ama uu ka baxo. Waxay ku kala duwan yihiin marka qofku keligii markuu la saaro waxaa la isticmaalayaa oosan caruurtiisii iyo ehelkiisii wadin, uusan toos u go'in, uusan u bixin.
Ilmihii had matal hadduu kaga tago, waxaa la isticmaalayaa bixitaanka kharaja ama ukhrija, waa la saaray ama wuu baxay, keligii baa baxay. Laakiin jalaa lama isticmaali karo isagoo keligii baxay, waa inuu isaga iyo ehelkiisii israacaan, lama isticmaali karaba, ehelkiisii waa inuu wato. Sida oo kale kelimadan jalaa ah jamaaca mooye mufrad looma isticmaalaba. Kolkii la sheegay jalaa ama ijlaa, waa in dad fara badan ay yihiin, waa in dad fara badan ay yihiin. Waxaanu yihi farqiga koowaad waxaa weeye qofku hadduu keligii baxo ehelkiisii uusan wadanin lama dhaho jalaa. Sida oo kale kelimadan jalaa sideedaba looma isticmaalaba, dadka baxaya ha noqdeen dad yani isleh oo qaraaba maysan ahaanine, waxaan jamaaca ahayn looma isticmaalo. Hadda marka waxaa weeye waa qixin, barakicin weeye, iyagoo meeshii laga saaray. Rabbi wuxuu leeyahay marka wa qowluhu alxaq, haddii aan bixiddaas ama bixintaas inay meeshaa ka baxaan loo qorin oo dagaal intay galaan ay sii joogi lahaayeen, adduunka lagu cadaabi lahaa, waa la jirid goyn lahaa, waa la layn lahaa, waa la dabar goyn lahaa. Laakiin xigmuun Alla uu doonay inaan la laynin, laakiin meesha la dhaafiyo yuu Rabbi subxaana wa tacaala qoray, jalaasaa u qoraa. Aakhira cadaab bay ku leeyihiin laba jeeraba, ama haba la laayo ama sidooda meelo kale ha ugu dhinteen. Arrintaas uu Ilaahay qadaray oo ah in la saaro, waxaa weeye sababteedu lana cadaabo laba jeeraba, Ilaah iyo rasuulkiisay la dagaalameen. Kelimadan shaaqa min ashiqi dhinac bay ka timid, wuxuu la macno yahay yuxaaduuna Allah dibu lamid yahay, kaasina min alxad oo dhinac ah. Ereyga shiq iyo xad isku mid weeye. Marka kuwii Ilaahay la collaytamay iyo rasuulkiisa ee khilaafay baa laga hadlay markaa horena, haddana laga hadlayaa. Sababta marka loo saaray aakhirana loo cadaabayay, Ilaahay bay la collaytameen diinkiisa iyo rasuulkiisa. Ilaahay ciddii la collaytanta oo khilaafta sharcigiisana cadaab adag buu leeyahay. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mudda dagaalkaasi ay asxaabtu dul fadhiyeen oo dagaal dhicin oo inta la hareereeyey la dul fadhiyey. Asxaabta qaar ka mid ah yaa waxay geedihii geeda timir ahoo qaali ah oo aad yani u qiimo sarreeyey yaa ku wareegsanaa tuuladooda, siiba meesha ay xisniga iyo dhufayska ka samaysteen. Qaar asxaabta ka mid ah si dagaalkii ay dee nimanku isugu madax bannaanaadaan yay geedihii qaar gooyeen, dhowr geed bay gooyeen. Goyntaas laba arrimoodba waa lagu sheegaa asxaabtaas goysay geedahaas, inay iyaga ku dullaynayeen oo de qofkii oo hantidiisii lagu tasarufayo sidii la doono laga yeelayo oon difaaci karin, qalbi jab iyo yani in lagu rido oo dulligaas ay dareemaan, inay saa asxaabta ula jeedaan waa suuragal. Nabigu ma uusan amrin baa laleeyahay, laakiin ma uusan ka celinin. In sidoo kale ay meesha derbigan inay usoo dhowaadaan rabeen oo derbigu ay geeduhu ka sokeeyeen oo isdhaafinayeen, saana waa suuragal. Kolkii geedihii la jarabay waxay dhaheen, Maxamed oo waa adigii nabinimada sheeganayay oo wanaag iyo islaax inaad faafinaysa sheeganaye, geedaha timirtoo la jaraay ma wanaag iyo islaax baa soo takhriib ma aha? Ayaddu marka waxay inoo sheegtay meesha dagaal baa ka socday, inaan meesha fasaad iyo takhriib lala weynine, wixii ay jareen asxaabtu oo arrin dagaal darteed ay u jareen inuusan fasaad ahayn, uu qismi ka mid a dagaalka uu ahaa. Ilaa dagaal naf baa la dilayaa oo meel baa la duminayaa, dagaal waxbuu burburiyaa, laakiin yaa dagaalka keenay? Waxaa iskale yani taxamulaya qofkii iska lahaa dagaalkan ee asalkiisa, yaa wixii fasaad dhacayna isaga dembigeeda iskale. Markaasaa asxaabtii la yidhi, wixii aad goyseen geed timireedka oo dhulka dhigteen iyo wixii aydaan goynineed isagoo taagan jiridiisa ku taagan aad dayseenba, idan allaad u qabteen oo mukhayariin baad u haydeen oo inaad goysaan iyo inaydaan goyn labadaba dagaalka wixii maslaxadiisa idinka u ahaa yani laydinku daayey, oo wixii xeelo dagaal ahoo aad uga baahan tihiin waad ka samayn karteen. Sidaan Ilaahay wuxuu u baneeyey in lagu duleeyo faasiqiinta gaalada ah. Walowlaa an kataba Allaahu, Allah haddii uusan ku qorin, wuu ku qoray calayhim dushooda aljalaa'a, bixid inay ka baxaan oo ka qaxaan magaalada, taa haddaan lagu qorin magaalada ay sii joogi lahaayeen, lacadabahum, Alla wuu ku cadaabi lahaa fi dunyaa, adduunyada, oo waa la dabar goyn lahaa. Walahum waxaana u sugnaaday laba jeeraba fil aakhirati, aakhira dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday Cadaabu naari, naarta cadaabkeedii. Daalika arrinkaasi wuxuu u dhacay biannahum iyagu shaaqullaha, alla inay khilaafeen oo ay la dagaalameen, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi illaaha, alla qofkii la dagaalamo khilaafa sharcigiisana, fa ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu adag yahay, wuuna ciqaabaya oo ciqaabu ka mudan yahay. Maa wixii qatactum aad goyseen oo min liinatin geetimireeda, aw taraktumuuhu ama aad kaga tagteen qaa'imatan, aad ka tagteen qaa'imatan xaale ay tahay mid ku taagan calaa usuulihaa jiridaheedii, fa arrinkaasi fa waqaca wuxuu ku dhacay daalika biidni illaahi, ilaah idankiisa, oo waad u idmanaydeen. Facala Allahu daalika, ilaah sidaa wuu yeelay, amase abaaxa Allahu daalika, ilah baa arrinkaa idiin baneeyey. Wa abaaxa daalika, sidaasuu Rabbi idiin baneeyey ama idiin idmay. Wa adina, yani baad soo gashan kartaa. Wa adina Allahu daalika, arrinkaasuu Ilaahay idiin idmay, liyukhziya alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa ka baxay, gaalada ah, in lagu dulleeyo yaa laydinku idmay. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.